Waxaynu la soconnaa xusbiga Kulmiye waa shirkiisii siddeedaad ee maxaanku idhaahdaayey golaha dhexe iyo afar shirweyne. Waxaynu doonaynaa xusbiga Kulmiye inuu noqdo xusbi ka adag kuna socda xeerkiisa iyo qawaaniintiisa uu doortay. Waxaynu doonaynaa oo aynu ahayn xusbi ku dhaqma qawaaniinta iyo distoorka qarankani uu leeyahay. Waxaynu soo marnay taariikh fara badan, waxaynu soo marnay ololayaal fara badan, waxaynu soo barnay xeerka xusbiga oo aynu marar fara badan beddelay. Golaha dhexe waxaynu doonaynaa haddaynu maanta isugu nimi marxaladda siyaasiga ah aynu marayno inaynu ka baaraan degno oo aynu ogaanno howlaha aynu ina hor yaalla waxyaalahaynu ku xallilayno. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idin xasuusinayaa doorashadii ugu horraysay ee madaxweynaha ee xusbigan Kulmiya uu galay, waxa aynu ku weynay 84. Hadraawi ayaa wuxuu yidhi dayradhaafka jiilaal ninkaa daartay xaabada wax u degaysan baa jira. Kulmiye noqon mayno arrimaha doorashada jirta inaynu xaabo tuur dheer ka shidanno oo talo qaranka ka goosanno oo la idhaahdo waar dabkaa taladeennana taasaynu ka dhiibaynaa, go'aanka qaranku raacana taasaynu ku raacaynaa. Doorashadii 84-ka xubnood aynu kaga aamusnay ku beddelan mayno inaynu meel xaabo ka daaranno. Qarannimadan waynu aasaasnay, halgankeedii dadkii gala baynu ka mid nahay, kuwii ugu badnaa baynu nahay, geeddi socodkii dadkii faraha badnaa ee gala baynu ka mid nahay. Waxaynu doonaynaa qaran daacada inaynu qarankeenna daacad u noqonno. Doorashadii waa tii laynaga helay. Kulmiye miyaynu dhimannay? Miyaynu dabaabaanay Kulmiye? Axmed Siilaanyo waa kii laga helaya, miyuu ku dhintay? Doorashada waa layska helaa waana la helaa. Waxaynu rajaynaynaa doorashadan dambena inaynu noqonno. Waxaynu leenahay markaa oo aynu ka mid nahay ururada xusbiyada 13-ka ah ee doorashadan soo socota ee golayaasha xusbiyadu ay ku kala hadhayaan ayaynu ka mid noqonaynaa. Waxaynu leenahay markaa innaku cidna u dardaar werin mayno, cidina inoo dardaar werin mayso.